Horaan u sheego, waxa weeyaan 67 fadhi oo kaa ugu dambeeyey ee maalintii dhaweyto tahriibta lacagta iyo la isugu daray iyo muquuninta ayaa ugu dambeeyey in commission sanka la iskaga talo in la baaskareeyo. Anigu haddaan arrintaa ka faalloodo, waxa weeye sanadihii 1900 iyo dhowr iyo soddonkii dadka kibra natiijada ay helaan waa la yaqaanaa, ayaa waxaa isugu yimi qaaradda Yurub dadkii u mudnaa ee boqorrada iyo madaxda iyo ra'iisul wasaareyaasha ka ahaa. Hitler oo amarku taaglaynaya ayaa kabadh dhaadheer oo aada u fool xuno markaa Jarmalku qaadan jiro oo hidiya dhaqana ayuu miiska saaray. Chamberlain oo ra'iisul wasaarihii Ingiriiska baa yidhi, "Waanadareedhe, dadkan waa dadkii Yurube ee madaxda ahaaye, miiska cagaa ka qaad oo ka daa kabahan aad, maxaanku dhahaa, aada miiska saarayso." Wuu diiday. Dabeetana maalintaasi maalin bay ahayd. Waxa isaga u xogeyn ahaa halkayna Muuse Diiriye Muuse Bixi maanta ugu jiro nin ugu jiray oo sekretary u ah, markii dambena wasiirka warfaafinta ka dhigay, ayaa maalintii ayaa nin xigmaawiya bu ahaa. Dabeetana wuxuu sameeyey, markii laysla soo galay sab rabiska ama duleedada Berliin ee madaafiicdii sida roobka isu soo daba dhacday, ayuu yidhi, "War waxay Josephow, waxaan soo socdaa waa maxay?" Markaasuu yidhi, "Wax kale maaha, waa roob." Duleedada markii laysu soo dhaafay ayuu yidhi, maalintaa hore Hitler wuxuu yidhi, "Ma darxiyadan Munich baad leedahay?" Magaaladuna Munich bay ahayd oo Germany bay. "Ma darxiyadan Munich baad leedahay waa madaxda Yurub?" Dabeetana maalintii dambe Joseph uu macneeye, wuxuu ku yidhi, "Waxaani waa maxay?" Markuu yidhi, "Wax kale ma ahayd, darxiyadii Munich ayaa libaaxyay isu bedelay," buu yidhi. Arrinka maanta bilaabmay khilaaf dabafurana oo siyaasadeed ayuunbuu salka dhigaya, ama muddo kordhina ha dhacda ma iska daysee. Gebi ahaan waxaa islaablaabay geedi socodkii dimuqraadiyadda Somaliland ayaa god madow ku dhacday. Wax macnaana u samayn mayso dadkii dimuqraadiyadda sugayey ee intaa doorashada ka war dhowrayey. U malayn maayo in ay, maxaanku dhahaa, ay rajo wanaagsan u samaynayso muddo kordhinta maanta timaada. Geelu 390 habeen buu ilmaha qaadaa. Intaa hadduu roobdii waayo wuu daadiyaa ilmo halina iyadoo irmaan lagama faa'iidayo inanka wadaaba oo isla laabtaan. Waxaanu leenahay Somaliland haddii aan Ilaahay tala caafimaad qabto u keenin waxay ku jirtaa khatar. Kala qaadi maayo muddo kordhinta, kala qaadi maayo baaskarayntii commissionka ee golaha wakiilada ee lacagta iyo maxaanku dhahaa ismuquuninta lagu sameeyey. Intuba marka la isu geeyo waxay samaynaysaa baalka dhuugga la yidhaahee geela haddii uu doog kasta daaqayo oo uu cuno dhuuggaas cuno, geelaasi ma xasilo ilaa meelaan cayayaankaa lahayn uu tago. Dhuug siyaasadeed baa Somaliland helay. Siday u saldhigtaana aniga way ila adagtay.